Taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee magaalada Gabiley ayaa maanta oo ahayd maalintoodii ugu dambeysay ololaha doorashada waxa ay fagaaraha khayriyada ee magaalada Gabiley ku soo bandhigeen cududa taageere ay u hayaan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Taageerayaasha oo sidoo kale dhoolatusyo ka sameeyey jidadka halbowlaha oo ah magaalada Gabiley, iyadoo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay hogaaminayaan maayirka magaalada Gabiley iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Mas-uuliyiintani oo fagaaraha khayriyada kala hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa soo jeediyey in maalinta 13-ka Noofembar ay codka ugu ridaan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye.
Muddo gaaban inooga harsan tahay, dardaaran baan idin siinayaa. Kaadhankiina soo dhawaysta, kaadhankiina, kaadhkiina halkii aad ku hubsateen ilaaliya, isha cadowga Ilaahay ha idinka duwo.
Madaxweyne Muuse Cabdi Biixi Cabdi waxaan ugu codaynaynaa iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin lambar 2.
Muuse ku guulaysanaye haloo guntaado, dalkii waa kan toosiyaayo waa ka taabagalay.
Somaliland dhammaanteed maanta waxay isku raacday xisbiga Kulmiye, daraf ilaa daraf maanta waynu arkaynaa. Waxa kalooynu arkaynaa niyad jabka iyo mooraal jabka ka muuqda xisbigiina la tartamayey. Waxaan keliyoon maanta idingala hadlayaa inaynu xafidano codkeenna. Hawshii kale oo dhan way naga soo dhammaatay. Cadow kasta waynu istusnay inayna maanta cadow waddankeenna aanu faraha soo gelinayn, meeshii la doonaha laga soo diro.
Maanta Cira wuxuu doonayaa inuu Soomaaliya inagu daro, Soomaaliya in inagu daruu doonayaa, Soomaali waa inaynu ka mid naqanuu doonayaa. Miyaynu aqbalannaa? Maynu aqbalannaa?
Isku duubniyo ammaan Allahayna siiyo. Qodobka kaleen ku darayaa wuxuu yahay, cadow badan baynu leenahay, ururadeennu way badan yihiin, goobaheennu way badan yihiin. Dhammaan iyo idal rag iyo dumar, qof waliba shan indhood ha lahaado.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta lama ciili karo mar hadduu Gabiley ka dhashay.
Waxaynu ugu hiilinaynaa fartaasaynu ugu hiilinaynaa jiritaanka Somaliland. Shalayna xabadda halkii qarxisee ugu horraysay Gabiley bay ahayd. Walaalayaal, maanta sida muuqata waxaa la moodayaa laba xisbi oo Somaliland oo tartamaya ma aha.
Meeshii halganka ugu horraysay ee dalka laga xoreeyey xabad baynu ku xoraynay. Maantana waxaan ku xoraynaynaa, maanta farteennaan ku xoraynaynaa. Qadeeddii Somaliland baa lagu soo duulay. Maanta halkii xabadda fartaa ku jirta. Waxaan idinka codsanaynaa inaydaan la seegin inaad u codaysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lambarkiisa adeegataan oo lambar 2-ya iyo xisbiga oo lambar 10-a. Halkaasaynu isku ognahay.
Ilaahay isha aadmiga inaga weeciyo. Aad baad u qurux badantihin, ku socda, ku tallaabsada waan idin leeyahay. Mid baan iniigu darayaa: askarteenna abaalkooda ma gudi karno, laakiin waxaan abaalkooda ku gudi karnaa inaan la shaqayno oo calankeenna tawxiidka leh aan dhin haddii loo soo dhaafo aan garabka isku hayno. Aad baad mahadsantihin.
Gabiley way hadashay, waxay tidhi: waxaanu nahay annaga Kulmiye, waxaanu nahay horumarkaanu ka mid nahay, horumarkii baan sii joogtaynaynaa, horumarkii baan sii wadanaa.
Maanta waxaynu qaadaynaa afti qaran. Aftidaa qaran waxa weeyaan Somaliland way jirtaa oo caalankay ka mid tahay, iyo Somaliland ma jirto oo qolada calanka casi ay wadato. Miyaanay noo kala duwanayn?
Dowladdan aan anigu u ahay, aan u fadhiyo Somaliland ee Imaaraadku, waxaan idinku bushaaraynayaa inay tahay dowladda keliya ee inoo ogolaatay baasaboorkii Somaliland in lagu galo muwaadinka Somaliland isagoo baasaboorkiisii ay ku qoran tahay Republic of Somaliland inuu maanta dalkaa ku geli karo isagoo proud Somaliland dara, sidii ay Adna Doctor Adna tidhi.
Maanta cadowga Somaliland maxaa godka ka soo saaray? Bal ii sheega, maxaa godka ka soo saaray? Muusaa ka soo saaray. Waxaa ka soo saaray aqoonsigii Somaliland iyo rajada Somaliland oo dibadda u soo baxday. Waxaa ka soo saaray magacii Somaliland oo maanta halkii ugu sarraysay maraya oo uu dadaalkeeda keenay madaxweynaha qaranku. Waxaa ka soo saaray inay arkayaan hadduu Madaxweyne Muuse Biixi soo noqdo inay Somaliland amba baxday. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Iyagu maxay doonayaan?
Iyagu maxay doonayaan? Inay dib inoo celiyaan. Waxa meesha yaalla ee aynu u codaynannaa waa dibu noqoshada iyo horu socodka, labadaasaa meesha yaalla. Shacabka reer Somaliland meelay joogaan waxaannu leenahay, waar indhaha fura, indhaha ha la furo, waxa hareeraheenna ka socdo ha la eego. Dadka kuraasida u cadhooday, inta shilimaadka hayse ee danaha gaarkaa ka fikirasa, inta qabyaaladda lagu hoggaaminayo ee qabyaaladda loogu sheekaynayo, intaasoo dhan uma muuqato halka Somaliland lagu wado. Somaliland godkii hore loogu riday baa lagu wadaa. Maanta cidda aynu ka badbaadin kartaa waa farteenna oo aynu siino xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaheenna qaranka.
Sakariye Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.